In Qaaliya gaajaa fanka uga baxda milay dhahaayo, laakiin waxaa ka doorbiday noloshan peaceka noloshan nabad waa nabad. Nolosha hadda aa ku jiro, wallahi nabad waa. Qof fanaana nolol nabad ama ku jiro, beena midii sheegaayo. Rafaadoo ku jiraa, orodoo ku jiraa, balaayoo ku jiraa, tartan balaayaa lagula jiraa. Hadda adinka bal qiyaas, Qaali haddaa weli fanka ku jiri lahaay, weliba waagaas fanka qofoo qof ma yahay bis ayaa shaqaysan kari. Qof adag oo xooggiisa maalayo waagaas way adkeyd nolosha fanka. Laakiin maanta wax yar haddaa heestida ku dhahay aroosida adduunya waxaa lagu kala xiraa. Imagine gareeya haddaa maanta ku jiri lahaani, haddaa maanta fanka ku jiri lahaa, ka sheekee, Asia, America, Australia kala xiran lahaa maho. Laakiin wax macnaa ma laha. Naciima waxay dhahday weli YouTube-ka heesaha ku jiraan. Aniga heesahayga waxay u badnaan jireen ani YouTube dambe oo gadaal ka furtay iyo gabadha aabaheeda YouTube-kiisa. Labadaas waa ka saaray. Intii aan isnaqaano waa ka saaraa dhahay. Intaan garanayn dee ma ka saari karaan? Maxaa sameynaa intaan aniga waa
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaartii daawanaysa inta dhegeysanaysa wiilahaantii mu kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa Qaali Ladan oo ka hadashay arrinta fankeeda iyo ka bixista iyo sidoo kale heerka ay ka taagneed iyo heerka hadda ay taagan tahay. Bal waxaan rabaa dadku se maxay ku haystaan? Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan kaga hadlo arrimahaasi ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaad kugu horeyso, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka dadka badana ayaa ku eedeynayay fankeeda ka bixisteeda in ay tabar u weysay, maadaama fanka uu u baahan yahay dadaal iyo juhdi, ayadoona dadka qaar sida ay aaminsanaayeen, halka dadyow kalena ay aaminsanaayeen wax fiican oo khayri ah, maadaama ay fankii sidoo kale fusuqii iyo fasaadkii ay ka fadhiisatay. Balse waxay soo hadal qaaday arrinta fanka fadhiisigeeda, iyadoona sheegtay markii ay fanka ay ku jirtay inay ahayd fanka qofkii qof ah inuu ka bixi jiray waagaasi oo ahayd waagii u adkeed, balse hadda ay sheegtay inuu iska fudud yahay oo fanka sidii hore uusan ahayn. Bal marka hore la dhammaysto muuqaalkan.
In Qaaliya gaajaa fanka uga baxda milay dhahaayo, laakiin waxaa ka doorbiday noloshan peaceka noloshan nabad waa nabad. Nolosha hadda aa ku jiro, wallahi nabad waa. Qof fanaana nolol nabad ama ku jiro, beena midii sheegaayo. Rafaadoo ku jiraa, orodoo ku jiraa, balaayoo ku jiraa, tartan balaayaa lagula jiraa. Hadda adinka bal qiyaas, Qaali haddaa weli fanka ku jiri lahaay, weliba waagaas fanka qofoo qof ma yahay bis ayaa shaqaysan kari. Qof adag oo xooggiisa maalayo waagaas way adkeyd nolosha fanka. Laakiin maanta wax yar haddaa heestida ku dhahay aroosida adduunya waxaa lagu kala xiraa. Imagine gareeya haddaa maanta ku jiri lahaani, haddaa maanta fanka ku jiri lahaa, ka sheekee, Asia, America, Australia kala xiran lahaa maho. Laakiin wax macnaa ma laha. Naciima waxay dhahday weli YouTube-ka heesaha ku jiraan. Aniga heesahayga waxay u badnaan jireen ani YouTube dambe oo gadaal ka furtay iyo gabadha aabaheeda YouTube-kiisa. Labadaas waa ka saaray. Intii aan isnaqaano waa ka saaraa dhahay. Intaan garanayn dee ma ka saari karaan? Maxaa sameynaa intaan aniga waa la hadlay. Qofka haddaa la hadlay oo dhahay iga saar, oo dhahay iga saara, oo dee ay arkeen oo weli ayaga ugu sii jira, ani maxaa samayn karaa? Ilaa heesahan inaa oo YouTube ku jira inaan dib intaan u gado oo aan raadiyo company, aan geliyo copyright geliyo, kadib aa dadkaas copyright ku qabto ee noqonaya. Hadday rabaan qaaraa copyright ayaga ugu xiran. Diinta heeso waa dembi ma dhihin. Okay, heeso diinta dembi dhihin waayo. Dee wax dembiya ma jiraan waxyaabo badanaa jiro mogta. Laakiin gabar qaawan diinta waxay tiri dembi waaye. Gabar nimanka hor niikinayso dembi waaye dhahda. Gabar qaawan, gabar oo xoog u qeylinayso dembi waaye. Alla waxaas dhanaa nala dhaha, laakiin anaga ma yeelin maho. Maogtahay codka waxa waa erayo waa mogtahay. Adi ma isqaawan jirin horta. Wax walba level ay leeyihiin. Ani ma isqaawan jirin markii dambe. Weliba ani mar walba aqligayga sii kordho waa isceli jir wallahi. Mar walba aqligayga sii kordho wax badan aa bedeli jiray, ma fahanteen? Laakiin music dambi waa, because wax kasta oo shaydaan eh xoolihiis. Okay, dad kale waxay dhahaan Qaali still YouTube-ka, maxaan lahaa, TikTok heesaa isku duubtaa. Haa, heesaa iska duubaa.
Heesahaasna insha Allah biidnillah one day Ilaahay ha iga madoobay aasku duubo. Laakiin mid baa rabaa inaa ogaatiin. Ani mugta fanka markaa ka baxay waa nacay, waa nacay, waa ka ducaystay, Ilaahay waa iga saaray, alxamdulilah. Soo ma ani waxaa rabaa dadkii adika camal, shaqsi oo adika camal inaa noqdo, yacni qof oo fanaan ahayn inaa noqdo. Manay dhihin mogta ani qof oo shiiqaa noqday, laakiin waxaan dhahay qof oo waxaa rabaa inaa noqdo oo shaqsi adinka camal, dadkiina sidaa heesaa iskaga duubtiin. Ilaahayna anaga dhan hanaga soo madoobeeye, ma fahanteen? Anaga dhan Ilaahay hanaga soo madoobeeye. Horta cod qofkuu gaarta male. Abaay abaay, been badanaa. 100 qofoodaa iga cod macaan, 100 qofood. Ani fanaaniinta qaaraa markaa arko dhulka isku jafaa. So noloshaan waxa waaye. Okay, marka sheekada Bangani alaaniya waxaana war maxaa igeliba Bangani meesha oo waxay ahayd waqtigaas waxaa arki jiray gabdho xashiish cabaayo, gabdho yaryar oo xashiish cabaa. Reer Bangaani, Ilaahay idinku dhaariyey, meeshaan waa joogtiin kolleyta hal iyo laba iyo saddex iyo waxaa hartay ka joog, whatever aa ku joogtiin. Meeshaas ma taha golo balwadeed. Familiyaasha xitaa hadda inay ka guureen u malaynaya. Ani guriga meesha ugu koraysa maadaama aan degnaay, meesha ugu koraysa guriga maadaama aan ka degnaay, maxaa dhici jira mataqaanaa? Gabdho iyo wiilala kor xashiish lasoo kori jireen. Maalin waxaan xasuustaa aniga iyo Sacdiisima. Horta gurigaas fanaaniinta degnaaya idii sheegaya: Sacdiyaa degneed, anigaa degnaay, Nimca Habiyaa degneed, Rasmireysaa degneed. Adiga gurigaas guri badan fanaaniinta degayna ahayn, laakiin fanaaniinta ugu sheeqsanaa waxa laga yaaba maho fanaaniinta ugu sheeqsanaa dabaqaas. Fanaanku waa iska gacan gala bogti, fanaaniinta sharaf meesha ku lahaayeen. Ani waxaa xasuustaa gabar maalin ayadoo dhulka sas u jiifta aa arkay. Sacdiyo iyo waxaa u wadaayay Sacdiyo waagaas uuree laheeda, waxaa u wadaayay meel canjeel Etoobiyaan ah. Anagoo isla socnay, aniga iyadii wiil kale isla socnay. Gabaraa walaahi dhulka taale, wadnaha dadka dhan sas ugu hareersanaayeen. Waana gabadha, maxaa ku dhacay? Ilaa gabadha xashiisha cabtay. Gabadhaas maanta inay maqlowsaa laga yaabaa, been aanaan ka sheegin. Xashiisha cabtay. Dadkaa dhan marka way ogyihin, anaga laakiin ma fahansanayn. Sacdiyo wiil kale waa ka gudbeen, anaga waa u istaagay gabadhii. Waxaa dhaha, "Waxaa kugu dhacay?" Way ugu dhegtay, caanaa la siiyey. Ilaa qofka waxaa lagu leeyahay bahalkay waxay ku cabtay miyaa cunto la-aan. Gabadhiyaa ku dhahay, "Abaa, isdeji." Markii dambe aa guri kale gabar ay isyaqaanaan aan saaray, aa la ii sheegay in xashiish cabtay. Biyaa lagu shushubay ayadoo dhahays, "Ha iga tegin." Aa dhaa, "Baa kusoo laabana, Ilaah ku caafiyo." Gabdha yaryar xataa waxaa xasuustaa dabaqaas aa degana gabaraa iska tuurtay, ka sheekeeya, oo dhimatay. Gabaraa wuu iska tuurtay oo dhimatay. Dabaqaasaa Sakiina House aa la dhihi jiray. Xanuun maaho. Waxay isku tuurtay mooga. Dadka qaar waxay dhihi jireen balwad waaye, dadka qaar waxay dhihi jireen gabadha wax kale ku dhacay mooga. Badanaa balwaday dhahaayeen, laakiin gabdho yaryar xashiisha cabaayaan. Okay, markaa dhimato inta aadan dhalan ka hor sidaad ahayd noqonee? Ilaahay ma bismillaahi.
Balageysi waa soo daabatay muuqaalkaas. Maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa ra'yigaaga? Qaybta hoose comment ku xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana.